Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani warbaahinta xulka wararka kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xildhibaan Dhakool oo xabsigii laga sii daayay kadib markii bilooyin halkaasi uu ku xirnaa. Xiisad ka dhalatay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka tagan qeybo kamid ah maamulka Somaliland. Kenya oo shaaca ka qaaday cidda ka dambeysa kooxo cusub oo laga dhisayo gudaha dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu ka jawaabay sababta uu beeshiisa ugu tixay xilalka ugu sarreeya maamulka Somaliland. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, oo shaaca ka qaaday shakhsiyaadkii ku lug lahaa dadkii kasoo jeeday Koonfur Galbeed oo gacanta lagu dhigay. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa qaybo ka mid a dalka Kenya oo lagu qabtay dad qaba cudurka Ebola. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad, Juun 2019-ka. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xildhibaan Dhakool ayaa waxaa laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib markii bilooyin halkaasi ku xirnaa. Wararkaynu ka helayno magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xukuumadda Muuse Biixi ay xabsiga kasii daysay xildhibaan Dhakool oo kamid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Somaliland. Xildhibaan Dhakool iyo ciidamada booliska Somaliland waxay kasoo qabteen gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa waqti habeennimo ah, kadibna 2 maalmood markii uu ka hadlayay xuska 18-ka May oo uu ku tilmaamay maalin madow. Xildhibaan Dhakool ayaa muddo ku dhow hal bil ku xirnaa xarunta dambibaadhista ee magaalada Hargeysa kadib markii ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay diiday inay kiiska ku furto, iyadoo sheegtay inaysan awood u lahaynin inay maxkamadeyso xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada iyadoo aan xasaanada laga xayuubin. Sii deynta xildhibaan Dhakool ayaa waxa ay daba socotay kadib markii ay dhowaan ka hadleen xubno ka tirsan beeshiisa oo raalli gelin ka bixiyey gefka ay sheegtay in xukuumadda maamulka Somaliland uu xildhibaan Dhakool u geystay maalinta qaran. Xildhibaan Dhakool ayaa sidoo kale ka laabtay diidmadii uu uga hor yimaaday xuska 18-ka May, una go-aansaday inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii bulshada reer Somaliland uu u jeediyey. Sida wararka haddayna soo gaaraya ay sheegayaanna, xildhibaan Dhakool ayaa waxaa lagu wadaa inuu khudbad qabto, kaasoo raaligelin buuxda uu kaga bixinayo gefkii uu geystay maalinta 18-ka May oo sheegay inaysan ahayn maalin qaran, balse ay tahay maalin dad gaar ah ay leeyihiin, ayna tahay maalin madow. Xarigga xildhibaankan ayaa waxaa cambaareeyay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland, waxaana xukuumadda Muuse Biixi lagu dhaliilayay inay caburin xoogan ku hayso jiritaanka iyo midnimada qaar ka mid a beelaha deegaanada maamulka Somaliland. Xiisad ka dhalatay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka taagan tahay qeybo kamid a maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay dad shacab ay ku rasaasiyey deegaanka Dhamaale oo hoostaga degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shaqaaqadan ayaa ka dhalatay kadib markii dadka deegaanka ee calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka taageen halkaasi. Saraakiil Somaliland ayaa la sheegay in shacabka ay ku amreen inay dejiyaan calanka Soomaaliya, balse taasi ay ka biyo diideen dadweynihii, kadibna ay keentay ciidamadu inay adeegsadaan rasaasta nool nool. Rasaastaani furan ciidamada ammaanka maamulka Somaliland ayaa waxaa ku dhaawacmay dhowr qofood oo rayid ahay, kuwaasoo kamid ahaa dadka deegaanka si weyn loo garanayay ee gobolka Sanaag ka tirsan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in xiisada ka dhalatay arrintaasi haatan ay ka taagan tahay qeybo kamid ah gobolka Sanaag. Deegaanada Somaliland ayaa laga ogoleyn calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo lagu arkayo in ay tahay dembi qaran cid allaale cidii labista, waxaana ay heday dhowaan markii Cabdiraxmaan Maxamed Cali Aar lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa kadib markii uu soo labistay dharka laga tolay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn hadalka ka dhihi doonaan madaxda ugu sarreysa gobolka Sanaag dadkani lagu laayay gudaha maamulka Somaliland kadib markii ay labisteen calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gacanta lagu dhigay dadkii laayay shacab kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu shaaciyey in ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad dad shacab ahi ku dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb.
Dadkan shacabka ah ayaa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana toddobaadkii hore lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in ciidamada ay saacado badan kadib soo qabteen dadkii fikirkaasi ka dambeeyay, kuwaasoo shacab fara badan ku dilay duleedka Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Deegaanka dadka shacabka ee lagu dilaya waxaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeysay ka taagnaday xiisad u dhexeysa maleeshiya beeleed walaalaha halkaasi waa dega, waxaana marar badan dadka shacabka ay isaga dildileen labadaasi beel duleedka magaaladaasi. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in dadkan lasoo qabqabtay cadaaladda la marin doono, islamarkaana ay cadaalad ay heli doonaan dadkii shacabka halkaasi lagu xasuuqay. Dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug si loo xaqiijiyo amniga deegaanada, dadka cadaalad darrada halkaasi ka wadana sharciga loo horkeeno. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa dhowaan xasuuq ka dhacay magaalada Gaalkacyo kadib markii dad shacab ah oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle halkaasi dil wadareed loogu geystay, waxaana dilkaasi cambaariyey guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed oo loo arkay inuu yahay fal wuxuushnimo ah oo ay ku kaceen dad wax magarata ahi. Guud ahaanna warkii aad ka daawanayseen warbaahinta xulka wararka, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa. Subscribe dheh haddii aad ku cusub tahay warbaahinta xulka. Nabadgelyo.